Waxaa Ilaahay gacantiisa uu ku guuleeyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi, imaamkii la odhan jiray, isagoo galay dagaal maalmo ka horreeyey inta aan la xoraynin oo macrikatu Xitiin la odhan jiray, oo gaalada lagaga dilay 60,000 oo qof. Muddo kadib bay haddana inagala wareeganoo 75 sane inaga haystaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa 88kii intaanay gaadhin inaynu inaguna kala wareegi doonno insha Allahu. Ee wax badanoo lama filaana sidaynu imikaba u arkayno ayaa lama filaan kaloo ka sii daranina uu iman karaa insha Allahu tacaala. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam marar badan ayaa markuu xusayo Al-Aqsa uu raacin jiray labada masjida kale, masjidka Maka iyo masjidka Madiina, Almasjid Annabowi. Wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid. Cibaado meel looguma safri karo saddex masjid mooyaane, waa xaramka iyo masjidka Madiine nebiga iyo Almasjid Alaqsa. Mar saddexaad wuxuu lahaa ama mar labaad, salaadda lagu tukado xaramka waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood, salaadda masjidka nebiga Madiine lagu tukadaana waxay u dhigantaa 1000 salaadood, salaadda lagu tukado Almasjid Alaqsana waxay u dhigantaa 500 oo salaadood. Marka intaasoo dhan wuxuu nebigu isu raacinaya calayhi salaatu wasalaam ama nusuustu in la inoo sheego, la inoo caddeeyo ammaanooyinka ilaalintooda iyo difaacoodu inoo yaallo iyo muqadasaadkeena inuu ka mid yahay Almasjid Alaqsa Almubaarak, oo ah qibladii ka horraysay Almasjid Alxaraam intii aan loo soo jeedinin dadka Madiine markuu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukanayay. Sidaasay ahaayeen muslimiintu, hamigooday ku hayeen mar hadduu nebigu sheegay salaada Masjidul Aqsa lagu tukanayaa inay tirada intaa la-eg oo salaada a la ajri tahay, inuu marka la xoraynayo qof waliba ka qayb galo. Taariikhdu markay ahayd hijriyada sannaddii 16aad, waxaa Masjidul Aqsa ku ruqaansaday awliyadii iyo libaaxyadii Ilaahay oo ay horkacayaan Khaalid ibnu Waliid, Abu Cubaydata bnu Ljaraax, Camru bnu Alcaas. Sidaasay ku xoreeyeen sanadkaa isagaa. Markii ay ku adkaysteen nimanka halkaa jooga masiixiyiinta ahaa inay masaajidkaa difaacaan, dabcan diintooday ku sii hayeen oo sheegaysa cidda muftaaxa kala wareegi doonta. Markii laga adkaaday 4 bilood gaadh laga hayey, waxay ku yidhaahdeen Abu Cubayda oo colka u madax ahaa, adiga kuu dhiibi mayne masjidkan ee Moxamed saaxiibkiioo Cumar la yidhaahdo ayaannu ku wareejin doonaa miftaax. Waa arrin kutubtoodu ay sii sheegaysay. Camru bnucaas oo goobta joogay baa wuxuu idhi, dee anigaaba Camar, anigaaba Camara, anigaaba Camar la yidhaahdaa. Mee waxaanu doonaynaa bayna ninka magaciisu saddex xaraf yahay, adiga oo afar xaraf. Sidii buu markaa Abu Cubayda ugu yeedhay Cumar ibnu Khadaab. Cumarna waa yimid, furihii buu kala wareegay wadaaddiimeedkii ugu weynaa ee Al-Aqsa markaa gacanta ku haya kiristanka ahaa. Maalintaa wuu baroortay wadaadkaas. Maxaad u barooranaysaa buuhi, adduunku waa isbeddel, ayaamaad gacanta ku haysay annagaana kaala wareegnay, adduunkuna mudaawalada iyo isbeddelkaasu ku jiraa in la qabso sunnada Ilaahay iyo soo jireenka. Taa kama ooyaya bu, laakiin waxaan ka ooyayaa dowlatulcadli way cimri dheer tahay, dowladda dulmiguna waa cimri gaabanta. Dowladdii cadligu kol haddii ay timid oo tii cimriga gaabnayda gaaladu ay tagtay, wakhtiga la idinka furfuri baaba adag buu leeyahay. Saasaan la ooyayaa buui. Muddo ku dhow 500 oo sannadood ayay muslimiintu gacanta ku hayeen. Haddana saliibiyiintu ama macatabku dirirku dib bay u qabsadeen, 88 sannadood bay gacanta ku hayeen. Haddana muslimiintu markii ay weerareen, waxaa Ilaahay gacantiisa uu ku guuleeyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi Alkurd, imaamkii la odhan jiray, isagoo galay dagaal maalmo ka horreeyey intaa aan la xoraynin oo macrikatu Xitiin la odhan jiray, oo gaalada lagaga dilay 60,000 oo qof. Weligaa dhiiggaasi waa ku soo daadanaya. Waxaa la furay markaa taariikhda islaamku marka ahayd 583 hijriga, maalin bishaa Rajab ay tahay 27 oo sidan maantaoo kale jumco ah. Waxaan rajaynaynaa muddo kadib bay haddana inagala wareeganoo 75 sane inaga haystaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa 88kii intaanay gaadhin inaynu inaguna kala wareegi doonno insha Allahu. Wamaa daalika cala Allaahi bicasiiz.
Arrintaasina Ilaahay kuma adka ee wax badanoo lama filaana sidaynu imikaba u arkayno ayaa lama filaan kaloo ka sii daranina uu iman karaa insha Allahu tacaala. Marka arrintaa Qudus waxaa lagama maarmaana inaynu ku beerno quluubta carruurteenna